Familkaygay wax gaarsiiyeen. Mar haddii familkayga wax la gaarsiiyeyna, adigoo lagu gaarsiiyey wax ma dhaanto. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waa wax cad oo mowqif cad aan ka istaagsannahay. Waxaa naga go'an, maadaama 75% Soomaaliya dhalinyaro ay tahay, dalkan oo xuroobo, maadaama annaga xorriyadda aana arkin, dal xura aana arkin, cadaab iyo dhib iyo rafaad aan soo aragnay, ubadkeenaan rabnaa inaan u diyaarino geed soo baxaayo. Waxaan diyaar aan u nahay inaan ka qayb qaadanno dagaalka lagula jiro Khawaariijta ee ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan. Bisha sagaalaad mushaarkeena waxaan ugu daaqnay, sida duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka dhawaajiyey, in loogu daaqi doono ciidamada xoogga dalka. Mushaar kaliya maaha, dhiiggeeni dheecaankeena abuuri doonaa. Maalmaha soo socdana furmahana lagu arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Wararka kale aa wadata ee iyaguna ay ku xardhan yihiin.
Boorarkan waxaa uga mahad celinayaa maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha degmada, Mudane Axmed Cabdulle Afrax, oo dhallinyarada mar walba garab joogo, naguna taageeray fikirkan, asalkiisuna asaga oo lahay, laakiin xooggooda dhallinyarada ay qabteen. Waa boorar halkudhigyo badan oo looga soo horjeedo Khawaarijta. Kayoonis ahaan hagardaamo ay soo gaarsiiyeen ma jiraan, laakiin Al-Shabaab qof ay wax gaarsiin ma jiro. Familkaygay wax gaarsiiyeen. Mar haddii familkayga wax la gaarsiiyeyna, adigoo lagu gaarsiiyey wax ma dhaanto. Waa waxa saaka codkayga maanta oo la jaran yahay, waa dhibka maanta u taaganaa saaka ilaa haddaan u qeelinayna. Waxaan taageersannaha ciidanka xoogga dalka. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan uga digaynaa dadka siyaasiyiinta ee rabaan inay mara habaabiyaan dagaalka lagula jiro ciidanka, dagaalka lagula jiro Shabaabka ee kula jira ciidanka xoogga dalka. Siyaasiyiinta ma ka aqbaleen inay fikirkooda ee dhan kale u gediyaan. Maalmaha soo socdana furuntaa tegayna, insha.